Gudoomiyaha garabka toosinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xaaraan ku tilmaamtay shirkii golaha dhexe xisbiga Wadani ee maanta lagu doortay hogaanka sare ee xisbigaasi, waxaana ay sheegtay in dhammaanba xubnaha lagu doortay aanay sharci ahayn, iyadoona tilmaantay in xubnaha hogaankaasi loo soo xulay ay yihiin qaar sharci darraa. Gudoomiyaha garabka toosinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Hinda Gaani, oo maanta warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay tiri:
In gebi ahaanba shirkaasi uu yahay shir xaaraana oo baadila, anigoo caddaynaya asbaabaha uu ku xaaraanta yahay. Marka koowaad, waxaa bannaanka ka jooga qayb ka mida hoggaanka xisbiga oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, Xildhibaan Faarax. Waxaa bannaanka jooga xogayayaal tiradoodu aanay ka yarayn shan ama lix. Waxaa jooga xubno ka badan dhowr iyo toban oo golaha dhexe ah. Isugeyn waxaan odhan karaa garab dhan ayaa maqan xisbiga. Sidoo kale waxaa xaaraana oo matelaya hoggaanka xisbiga dad aan gebigoodaba la ansixin oo aan ka mid ahayn hoggaanka. Taasina waa wax ka reeban xeerka axsaabta qaranka in uu hoggaamiyo xisbi qof aan laba ansixini. Waa markii koowaad ee la arko. Isku soo wada duuboo, waxaan leeyahay shirka Waddani ee maanta ka socda hoteelka Ambassador guud ahaan waa shir xaaraana. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho." Cidda la doorto iyo kuwa la ansixiyaana maaha kuwa sifo sharciya lagu ansixinayo, ee waa qaar loo dibdhigay. Sida saxaafaddu og tahay iyo dadkuba, waxay sheegeen inuu shirku socon doono 2 maalmood, maantana waa maalintii afraad. Waa maxay isweydiinta sababta loo dhigay shirka dib labadaa cashay aan dadka loo sheegin loogu dhigay? Waa wax macruufa. Waxaa jira dad iyaga codkii ay wateen laga kaambeyn garaynayay oo dib loogu dhigay, sidaa awgeedna ay koosgaraysay in 2 maalmood oo aan lagu talagelin, ummaddana loo sheegin, lagu kordhiyo. Markaa waxaan leeyahay xisbiga Waddani wuxuu ka gudbay qawaniintii, wuxuu ka gudbay xeerkii isaga u yaalay, wuxuu ka gudbay dastuurka qaranka. Waxaa la yaab leh oo runtii ah wax lala yaaba ah, waxa ay bixinayaan oo ay ugu yeedhayaan dadka ama ay siinayaan ruqsado aanay jirin meel allaale iyo meelay ka soo xigteen, taas oo ah forgery. Waxaan maqli jiray wakhtigii golaha baarlamaanka doodaha ka socda, iyadoo wakhtiyada ka mida qaar xildhibaanada ka midii ay leeyihiin warqaddii madaxweynaha waa la forgery gareeyey. Waxaan xaqiiqsaday inuu yahay wax jira kadib markaan arkay guddoomiyaha Australia oo jooga maanta, kana tirsan garabka toosinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo ay joogaan qaar kale oo emergency ku yimi oo Australia looga yeedhay oo matelaya inay yihiin guddoomiyihii Australia. Markaan arkay warqadda been abuurka ah ee websaytada oo dhan ku jirtay laleeyahay waxaanu ka aqbalnay resolutionkii iyagu ay keensadeen oo aan waxba ka jirin, waxaan ku aqbalay markay uu caddeeyey guddoomiye ku-xigeenkii labaad in isaga oo taagan ama saxaafaddaba live looga wada daawanayey in kursigiisii magac iyo sawir nin kale lagu dhejiyey. Isku soo wada xooriyo, wuxuu ku dambeeyey golaha xisbiga mucaaradka ee Waddani golo ku dhisan baab khiyaamo ah iyo forgery iyo, maxaan idhaahdayey, qof jeclaysi iyo qabyaalad.